Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, Ramadaan kariim meel kasta aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan, Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshada intaba. Ramadaan kariim meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Si wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeeli doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka habeenkan caawa ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waa Huda Ciise Yuusuf. Hudaha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Huda Ciise Yuusuf.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway walaal, mahadsantahay.
Waxaad wala warbixin kartaa inaad ardayo tahay, inaad guriga joogto, hawl kale iyo halkaad degantay, waxaad tafaasiil la siin kartaa aniga iyo daawadayaasha.
Gurigaan joogaa, waxaana deganay xaafadda Jigjiga Yar.
Maasha Allah. Huda, inaad barnaamijkan hore u daawatay kale?
Haa, waan daawaday in badan.
Barnaamijka waa daawatay. Macluumaadkiisa markaa barnaamijka waad ka waraysaa. Waxaad aad u xasuunataa, Huday, laba jeer oo kamid a inaynu min laba ka tuuri doonaa haddii nagu adkaadaan, laba jeer oo kamidana aynu cid weydiin doono su-aashaasi asnaana oo idiga caawin karayaan. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: calaakudu waxay ku noolaataa, calaakudu waxay ku noolaataa ba dooxyada, ta xeebaha, ja buuraha, xa balliyada. Calaakud maad aragsaba ana inaan maqal in magacyo kale loo yaqaano waa suuragal. Inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof weydiino ina bannaanta.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaan isku soo hadhay ba oo ah dooxyada iyo ja oo ah buuraha. Calaakudu waxay ku noolaataa dooxyada iyo buuraha isku soo hadhay, Huda.
Bismillaah. Jawaabtaa su-aasheeda haddaan isku dayo waa ja'da oo buuraha.
Calaakudu waxay ku noolaataa ja buuraha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: suuradda Tawba waa jiska, suuradda Tawba waa jiska ba 10aad, ta sagaalaad, ja 12aad, xa 11aad. Suuratu Tawba waa baara bisinlaa baan filayaa jiskay tahay baa Huda inaan qof weydiinaa isleenahay qur-aan ku xifdisanya ama kala garanaya iyo inaan laba ka tuurno inayna bannaanta. Su-aalahaadkaama maanta inagu soo horreeyay.
Qof baan garaacaya. Walaal, waa Huday, waxaan fadhiyaa Kasmaal. Waxaan doonaya inaad su-aal iiga jawaabto. Waxay odhanaysaa su-aasha: suuradda Tawba waa jiska ba 10aad. Suuradda Tawba, suuradda Tawba waa jiska 10aad ba, ta waa sagaalaad, ja'na 12aad, xa'na 11. Hay hay.
Suuradda Tawba waa jiska kuma laadashay?
Ba 10aad.
Kuma laadashay?
Walaalo.
Walaalo.
Ha.
Waa ba oo 10aada binugu Waan ku raacnaa marka.
Ha. Ha.
Suuradda Tawba waa jiska ba 10aad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan.
Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: salaada ragga waajibka ku ah ee aan dumarka waajibka ku ahayni waa. Salaada ragga waajibka ku ah ee aan dumarka waajibka ku ahayni waa: ba, salaada ciidda; ta, salaada intaba; ja, salaada taraawiixda; xa, salaada jimcaha.
Bismillaah. Jawaabta haddaan su-aasheeda isku dayo waa xa'da, salaada jimcaha.
Salaada jimcaha. Salaada ragga waajibka ku ah ee aan dumarka waajibka ku ahayni waa xa, salaada jimcaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka saartay wada. Afar baan soo gaadhnay, waan soo dheeranay. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: hasha caanaha yar waxa la yidhaa gabno, waxa kale oo loo yaqaanaa. Hasha caanaha yar waxa la yidhaa gabno, waxa kale oo la yidhaa: ba, masaar; ta, maydi; ja, magaf; xa, badhbadho. Geela ragga isku fiicnaa sooma inaan qof weydiino aan sidaan ay dhaqan ku fiican yahayn iyana laba ka tuurnana wayna haysanaa. Huda, go-aanka gaadha. Afar baynu marinaa. Soo dhawaad.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaab saaran ka tuuri doonaa. Waxaan soo saaray hasha caanaha yar waxaa la yidhaa gabno, waxa kale oo loo yaqaano. Waxaan soo saaray ta oo ah maydi iyo xa oo ah badhbadho.
Bismillaah. Waa xa'da oo barbara ah.
Hasha caanaha yar waxaa la yidhaha gabno, waxa kale oo loo yaqaanaa xa, badhbadho. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay huda. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: ristu waxay ka baxdaa. Ristu waxay ka baxdaa: ba, dhirta; ta, buuraha; ja, midna; xa, balliyada. Ristu ama ris. Huda, rista maad arag soma? Hal mar ayna shan baan soo gaarnay, meel fiican baan nimi. Su-aalo badan oo adagna waan kasoo gudubnay. Hal mar baynu harsan inaan qof weydiino.
Qof baan weydiinaa. Hooyo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ristu ya ristu waxay ka baxdaa: ba, dhirta; ta, buuraha; xa, midna, ja, midna; xa, balyada. Haa. Dhirta, buuraha, balyada iyo midna. Dhirta iyo buuraha iyo baliyada iyo midna. Hay. Hee. Waay. Bismillaah. Jawaabtaa su-aasheeda haddaan isku dayo waa ja'da.
Oo midna. Ristu waxay ka baxdaa, yaan weydiinay?
Hooyo.
Hooyaan weydiinay. Hooyo tumaa leedahay?
Nafiisa.
Maasha Allah, aad baan salaam idin daawanaysa. Ristu waxay ka baxdaa, hooyana waxay nagu tiri ja oo midna. Markaa dhirta iyo buuraha iyo balliyada midna kama baxdo. Ku raacna hooyo. Ristu waxay ka baxdaa, Hooyaan weydiinay aniga hooyana waxa nagu tiri waa ja oo waa midna. Ku soo celis.
Hee. Haye haye.
Hooyaan kugu soo celis.
Haa.
Maxay ku tiri marka?
Xa'da.
Xa oo balliyada.
Ayaan ku daysanay, haa.
Ristu waxay ka baxdaa. Hooya anigii huda telefoonka nagu soo celisay, haddana hooya waxay nagu tiri waa xa oo waa balliyada. Ku raacna.
Haa.
Xa oo balliyada aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ba way ka soo xasuusatay, maasha Allah, aad baa u salaamna. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: kooxdii caanka ahayd ee Waaberi waxa magaca u bixiyey abwaan. Kooxdii caanka ahayd ee Waaberi waxa magaca u bixiyey abwaan: ba, Cismaan Askari; ta, Maxamed Cali Kaariye; ja, Sangub; xa, Hadraawi. Waa Beri, waad garanaysaa soo ma?
Mm.
Kooxdii fanaaniinta caanka ahayd.
Bismillaah, xa'da, Abwaan Hadraawi.
Abwaan Hadraawi. Kooxdii caanka ahayd ee Waa Beri waxa magaca u bixiyey xa, Abwaan Hadraawi. Go-aankaaga u dambeeya, lix baan maranaa, meel xasaasiya soo gaadha. Huda, go-aanka gaadh.
Ja'da.
Jaado ah Abwaan Sangub. Kooxdii caanka ahayd ee Waa Beri waxa magaca u bixiyey ja, Abwaan Sangub. Koodka saas. Kooxdii caanka ahayd ee Waa Beri waxa magaca u bixiyey waqtiga dhacaya, go-aankaaga u dambeeya. Huda.
Waan ku adkaysanayaa.
Kooxdii caanka ahayd ee Waa Beri waxaa magaca u bixiyey ja, Abwaan Sangub. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Abwaan Cismaan Askari. Meel fiican baan soo gaarnay, aad baan ku hambalyaynaya, adan lagu sacbiyo Huda.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa weeyaan Cabdilaahi Xasan Maxamed. Cabdilaahi Xasan loo sacabiyo.
Asalaamu calaykum, Cabdilaahi Xasan Maxamed.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhawey walaal, mahadsantahay.
Cabdilaahi, waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay aniga daawadayaasha intaad warbixinaysa.
Arday baan ahay, waxaan deganay xaafadda October.
Maasha Allah. Cabdilaahi, barnaamijkan inaad hore u daawatay?
Aad baan in badan baan daawan.
Barnaamijkan in badan la socotay. Barnaamijka macluumaadkiisa dadku baa inaga maqan tahay, buugga joogi jiray berigii hore oo ina caawinayay, laakiin imika ninka barnaamijyada sacabka inagu caawin doona iyo injineer Daxo farsamada joogay dhammaantood. Su-aalaha waxaad la xusuunataa laba jeer oo kamid ah inaynu min laba ka tuuri doono. Haddii su-aal nagu adkaada, laba jeerna aynu weydiin doono ciddaasna aanu su-aasha ehel ba weydiin. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa, eeg Cabdillahi muraayada ku hortaala. Bismillah. Geelka cabaadistu waxa ay ka mid tahay, geelka cabaadistu waxay ka mid tahay: ba, xamaaratada; ta, cayayaanka; ja, haada; xa, ugaadha. Geelka cabaadista waad arag sooma?
Waxa weeye intaan su-aasha jawaabta isku day, waxa weeye ta oo ah cayayaanka.
Ta oo cayayaanka. Geelka cabaadistu waxay ka mid tahay ta cayayaanka. Inaan laba ka tuurno oo isku dhowdhow yihiin. Geelka cabaadistana ismina arag welisa.
Haa, isma.
Iyadna qofka geela isku fiican in weydiin karnaa ama dhaqan, labaduba inay harsan yihiin.
Soo maa? Qof bay weydiin.
Weydiin insha Allah. Markuu qabtana samicadda inoo fur.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samicadda inoo fur.
Liibano. Si fiicane, su-aashan jawaabteeda bal nasiya dad garanaysa lagu caawo insha Allah. Geelka cabaadistu waxay ka mid tahay xamaaratada, cayayaanka, haadda, ugaadha.
Xamaaratada, xamaaratada.
Xamaaratada.
Geelka cabaadistu waxay ka mid tahay, kumaan weydiinay?
Liibaan.
Liibaan. Liibaan wuxuu nagu yidhi waa ba oo xamaaratada.
Ah.
Waan ku raacnaa marka.
Ku raacaynaa.
Geelka cabaadistu waxay ka mid tahay, aniga iyo Cabdilaahi waxaan weydiinay Liibaan, Liibaanna wuxuu nagu yidhi waa ba oo waa xamaaratada, annaguna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed xilka wasiir ee u qabtay waa. Xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland Maxamed Kaahin xilka wasiir ee u qabtay waa: ba, caafimaadka; ta, arrimaha gudaha; ja, gaashaandhigga; xa, maaliyadda. Maxamed Kaahin waa garanaysaa?
Si fiican baan garanayaa.
Aad buu salaam wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxa weeye ta oo ah arrimaha gudaha.
Ta oo ah arrimaha gudaha. Xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland Maxamed Kaahin xilka wasiire uu qabtay waxa uu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali u horreysay. Marka odaygu laba jeer buu arrimaha gudaha Noqday.
noqde.
Macnaha inaan laba ka tuurno iyo inuu qof weydiinaa, laba inuu arsiin, laba inu marna.
Arrimaha gudaha ku adkaysanay.
Ta oo arrimaha gudaha. Xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland Maxamed Kaahin xilka wasiir ee uu qabtay waxa waa ta arrimaha gudaha. Cabdillahi Xasan, go'aankaaga ugu dambeeya. Meel xasaasi taagan oo isku dhowdhow wasaaradaha. Iska fududeyna laba ka tuurno.
Laba ka tuur waay.
Iyayna qof weydiin. Laba ka mida ayaan jawaabahaasi ka tuuri doonaa. Arrimo guud wayna daaya. Lama raaci gaarno. Waxaa isku soo hadhay ba oo caafimaadka ah iyo ja oo gaashaandhigga ah.
Ja oo ah gaashaandhigga.
Ja oo gaashaandhigga. Marka caafimaadka gaashaandhigga marka laga gaashaandhiggu khibrad waa.
Haa.
Xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland Maxamed Kaahin wasiirka uu qabtay waxa uu ahaa wasaaraddii gaashaandhigga. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhiggu waa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaadhnay saddex. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: noolaha afka ka rima ee dabada ka dhalaa waa. Noolaha afka ka rima ee dabada ka dhalaa waa: ba, diirta; ta.
Duqsiga, ja digaaga, xa raxa. Inaan qof weydiinayna laba ka tuurno weli inoo haysa. Cabdillaahi Xasan.
Waa digaaga. Ja waa digaaga.
Ja oo digaaga. Noolaha afka ka rima ee dabada ka dhalaa waa ja oo digaaga. Digaag ma leedahay horta weli?
Waan arkay, maan lahayn.
Digaag meedaa lahayd? Digiyo digaagada waad garanaysaa soo inaan laba ka tuurna iyo
Wuu ku noqonaya mayso.
Cabdillaahi.
Waa diirta. Waa ba oo diirta.
Ba oo diirta. Noolaha afka ka rima ee dabada ka dhalaa waa ba oo diirta. Isku dhowdhoweyn waxaan inaan laba ka tuurno base kala fudeedino.
Laba ka tuur waaya.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaas tuuri doonaa. Diirtii iyo digaaggii wayna daayeen. Waxa isku soo haray noolaha afka ka rima ee dabada ka dhalaa waa ta oo duqsiga iyo xa oo raxa ba isku soo haray. Ama raxa.
Waa xa oo raxa ah.
Xa oo raxa. Xa oo raxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa Cabdilaahi. Kitaabka Suxuf waxa Alle ku soo dejiyey, kitaabka Suxuf waxa Alle ku soo dejiyey: ba Nebi Nuux calayhi salaam, ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Sulaymaan calayhi salaam, xa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kitaabka Suxuf.
Waxa weeye xa oo ah Nebi Ibraahim.
Xa oo ah Nebi Ibraahim. Inaan qof sii weydiin hal mar un baynu harsanaa soo.
Hama baan artaa.
Laakiin ta waad hubtaa. Kitaabka Suxuf waxa Alle ku soo dejiyey xa Nebi Ibraahim. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Suxufi Ibraahim wa Muusa. Su-aasha shanaad shan baynu. Magaalada Oog iyo Laascaanood waxay isku jiraan. Magaalada Oog iyo Laascaanood waxay isku jiraan: ba 75 kilomitir, ta 100 kilomitir, ja 90 kilomitir, xa 120 kilomitir. Oog iyo Laascaanood weli maa tegin samaa?
Laascaanood baan tegey.
Qof dara walaadin lamarkiisa inoo sii weydiini oo taraaga u baxa ama Laascaanood iyo Oog iyo xaggaa taga. Hadaynu qof Laascaanood joogiyo ama Oog iyagana la hadla, ciddii aan islaanay su-aasha ay ugu dhow yihiin, waxaan haysanaa fursadaha inaynu la hadalno.
Waan la hadlaynaa.
Samiicadan inoo.
Asalaamu calaykum. Xuseen, intay isku jiraan magaalada Oog iyo Laascaanood? Haa. Maxay waxaa qoran 75 kilomitir, 100 kilomitir, 90 kilomitir iyo 120 kilomitir. Hay.
Magaalada Oog iyo Laascaanood waxay isku jiraan kubaan la hadasho.
Xuseen baa la hadlayo.
Xuseen.
Waa ta oo 100 ah.
Ta oo 100. Mise magaa darwal ba mise waa qof caadi gaadho wadaa mise waa
Ya. May, waa xagga xoog buu tagtay.
Barigu tagtay. Magaalada Oog iyo Laascaanood waxay isku jiraan ta Waxaan weydiinay Xuseen, aniga Caadil Xuseenna wuxuu nagu yidhi waa 100 kilomitir. Annagu waan ku raacnay.
Haan, ku raacnay.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: nebigii loogu magac daray magaca hooyadii waxa uu ahaa. Nebigii loogu magac daray magaca hooyadii waxa uu ahaa: ba, Nebi Ciise calayhi salaam; ta, Nebi Daawud calayhi salaam; ja, Nebi Muuse calayhi salaam; xa, Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Waxa weeye Nebi Ciise calayhi salaam oo ba.
Ja oo Nebi Ciise calayhi salaam. Nebigii loogu magac daray magaca hooyadii waxa uu ahaa ba, Nebi Ciise calayhi salaam. In laba ka tooniyada doonina naga dhamaaday.
Haa, naga dhamaa.
Waad gashanaysaa markaa. Ta oo Nebiyullaahi Ciise ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa Ciise bin Maryam. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: magaalada Yurub ugu weyni waa. Magaalada Yurub ugu weyni waa: ba, Oslo; ta, Stockholm; ja, Baris; xa, London. Weli Yurub maynaan tegin, soo maa?
Haa. Haddii su-aasha isku dayo, waxa weeye xa oo London.
Xa oo London. Magaalada Yurub ugu weyni waa xa, London. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasina maadna. Xa oo Londona. Xa oo London ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: Boqor Faaruuq dalka Masar waxa uu xukumayey. Boqor Faaruuq dalka Masar waxa uu xukumayey: ba, 18 sano; ta, 16 sano; ja, 14 sano; xa, 17 sano. Meel xasaasiyana soo gaarnay, meel fiican baan nimi. Sideedaan joognaa. Meel fiican baan marna. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja baan isleeyahay.
Ja oo ah 14 sano.
Boqor.
Boqor Faaruuq dalka Masar waxa uu xukumayey ja oo 14 ku adkaysanaysaa. Taariikhdan aad uma hayno Boqor Faaruuq.
Haa.
Maynaan baan 14-kana saas iga nasiibin. Boqor Faaruuq dalka Masar waxa uu xukumayey ja, 14 sano.
Haa, waan iskaga nasiibsanay.
Ja oo 14 sano ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay, 16 sano. Waa dhadhaweyne, meel fiican baan soo gaarnay.
Masha Allah.
Aniga laftirkayga hayna su-aal kale. Ayaa toban karana. Kulanti wanaagsan daawada, weli barnaamijka Kismaal ayaynu ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Idil Xasan Axmed. Idil Xasan loo saaxibiya. Calaykum, Idil Xasan Axmed.
وعليكم السلام ورحمة.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhaway walaal.
Idil, walaal, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardaya tahay, dad guriga joogtid, aniga daawadayaasha intaad warbixinna siin karto.
Sax, imika joogaa gurigan joogaa imika, laakiin
Maasha Allah. Idil, barnaamijka inaad hore u daawadsiin kara?
In badan waan daawada, weli waan ka qayb galay barnaamijka.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka waxaad xasuunataa laba jeer oo kamid inaynu laba ka tuuri doono, laba jeer oo kamidana ayna caawin doonaan dadka aan la hadalla telefoonka aynu su-aashaasi weydiino.
Sax.
Bismillaah. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: naadigii ugu horreeyey ee kubadda cagta waxa lagu aasaasay dalka. Naadigii ugu horreeyey ee kubadda cagta waxa lagu aasaasay dalka: ba, Faransiiska; ta, Ruushka; ja, Ingiriiska; xa, Brazil.
Xa'da Brazil.
Xa oo Brazila.
Haa.
Inagu kubadaas kuma fiicno, su-aalihiinamada inagu soo horreysiiya. Inaan laba ka tuurnay iyo inuu qof kubadaas ku wanaagsan weydiino.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaa su-aalahaasi tuuri doona. Brazil waa ina daysay, waxaa isku soo hadhay ba oo Faransiiska ah iyo ja oo Ingiriiska ah.
Faransiiska ku eeg.
Codka kor u qaaday.
Ba oo Faransiiska.
Ba oo Faransiiska. Naadigii ugu horreeyey ee kubadda cagta waxaa lagu aasaasay ba dalka Faransiiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: harimacadku saacaddii waxa uu jaraa masaafo dhan. Harimacadku saacaddii waxa uu jaraa masaafo dhan: ba 120 kilomitir, ta 110 kilomitir, ja 130 kilomitir, xa 100 kilomitir. Harimacadku aad buu dheerayaa, laakiin maynaan tirin de masaafaanintu arday.
Ta'da 110 kilomitir.
Ta oo 110. Harimacadku saacaddii waxa uu jaraa masaafo dhan ta 110 kilomitir. Inaynu laba ka tuurno mar kale ayaynaynu qof xayawaanka isku wanaagsan yihiinoo xanaaneeya haddaynu helnaa ama cilmigaa wax ka yaqaanba ayna bannaantay.
Ba'da ku eeg. Ba'da boqol.
Ba oo ah 120 kilomitr. Harimacadku saacaddii waxa uu jaraa masaafo dhan ba 120 kilomitir. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee basbaaska isticmaalaa waa. Dalkii ugu horreeyey ee basbaaska isticmaalaa waa: ba Faransiiska, ta Ingiriiska, ja Maraykanka, xa Shiinaha. Basbaaska iyadoo la isticmaalay ma dhalanay inagu sama.
Itoobiya maanta.
Marka ha dalkii ugu horreeyaa layna weydiiye isticmaal.
Xa oo Shiinaha.
Xa oo Shiinaha.
Ah.
Dalkii ugu horreeyey ee basbaaska isticmaalaa waa xa Shiinaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: hay-adda boosaha adduunka u qaabilsani waxa ay ku taallaa dalka. Hay-adda boosaha adduunka u qaabilsani waxa ay ku taallaa dalka: ba Switzerland, ta Canada, ja Maraykanka, xa Ingiriiska. Wadamaha maanta laynala dabagaliyo taariikh soo ah. Afar baynu marana kasoo gudubnay.
Ja oo Maraykanka.
Ja oo Maraykanka. Hay-adda boosaha adduunku waxa u qaabilsani waxa ay ku taallaa dalka ja Maraykanka. Inaan laba ka tuurno hal mar baynu arsanaa inaynu qof Maraykanka jooga ama boostaa wax ka garanaya weydiinana laba jeer baa inoo arsan.
Ba'da ku eeg bal Switzerland.
Ba oo markaasi Switzerland. Hay-adda boosaha adduunku u qaabilsani waxay ku taallaa dalka ba Switzerland. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ciyaaryahankii Sanadiin Zidane waxa uu ciyaaraha ka fadhiistay sanadkii. Ciyaaryahankii Sanadiin Zidane waxa uu ciyaaraha ka fadhiistay sanadkii: ba 2004-tii, ta 2006-dii, ja 2007-dii, xa 2005-tii. Sanadiin Zidane ma daawad soo ciyaaray weli?
May.
Ninkii bidaarta lahaa ee Faransiiska u ciyaari jiray, Real Madrid u ciyaaray, haddana coachka ka noqday, ilaa iminka wata.
Ta'da ku eeg 2006-dii.
Ta oo 2006-dii. Ciyaaryahankii Sanadiin Zidane waxa uu ciyaaraha ka fadhiistay ta, inaan laba ka tunina qof sii weydiino, ta oo 2006-dii. Ta oo 2006-dii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay oon soo dheeranay. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: Nebi Luud aabihii waxaa la odhan jiray. Nebi Luud aabihii waxaa la odhan jiray: ba Haynaan, ta Haaraan, ja Haaruun, xa Abu Haashim. Nebi Luud maynu maqalaa aabihii, maynaan qisas fara badan iyo qur-aanku maqal badan maayo.
Ja-da waa Haaruuna ku eeg.
Ja oo Haaruun.
Nebi Luud aabbihii waxaa la odhan jiray ja Haaruun. Inaan laba ka tuurni xinaa soo maaha, inaan qof weydiiyo. Ja oo Haaruun ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, ta oo Haaraana.
Calaykum asalaam. Soo dhow, soo fadhiiso. Waryaahe. Waryaa, malcaamadahoodi iyo madrasadooda looga furaniyo. Maalin walba waxaasaan la haysta.
Wooheed ciyaalku meenay wax dhigan?
Waa xaggay ku dhigtaan? Soo tii la xidhay ceelkay wax ka dhigan jireen.
Madrasadihii?
Haa.
Oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yidhahdo Subcis, oo qur-aanka ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan?
Waa markaa waa xaggee?
Waa adeegga Subcisoo, waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasadda sidoodii wax uga baranaya qur-aanka oo ay wada subcinayaan ardaydooda.
Halkee laga helayaa? Waxaas ma lama haysteen haddaanu kaa helayni.
Waxaa laga helaa xarun kastoo ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirtaad ku hurudiyo sarrifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil Sudan Sudan maanta weeyaan. Waxay keentay saakana adeegaan sugayno si weyn loogu baahnaa. Waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madarasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay qur-aanka bartaan, halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan qur-aanka kuna fahmaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kuu soo kordhisay adeegga Alrisaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 228.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan u yeeli doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waa Asmaa Cabdiraxmaan Xasan. Asmaa loo saxabiya. Asalaamu calaykum, Asma Cabdiraxmaan Xasan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Samta.
Waan dhowahay waa.
Asma, waxaad warbixin iga soolan ardaya tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadaasha intaa macluumaad siin karto.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale.
Alxamdulilah.
Barnaamijkan isugu keenay 10kii dambe ah, maxay tahay, Ramadaan. Waxbarashadayda waxaan kusoo qaatay qayb ka mid ah Burco, siba maxay tahay maxadka qaybta shareecada. Iminkana Hargeysan joogaa, xaafadda New Hargeysan.
Maasha Allah. Barnaamijkeena daawatay iyo kale, Asma?
Berigii hore ma daawan jirin, laakiin imika ilaa 2 sano
Xoogaad yaa daawatay. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer oo kamid ah inayna caawin doonaan inaynu laba ka tuurno su-aalaha, laba jeer oo kamid ah inaynu qofkaynu su-aasha ku tuhmayna aan weydiin doono. Bismillaah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: suuradda Namli iyo Cankabuut waxa u dhexeeya suuradda Namli iyo Cankabuut waxa u dhexeeya suuradda ba Maryam, ta Qisas, ja Daaha, xa Nuur. Asma, inaan laba ka tuurno si ay nooga fududaadaan.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi jawaabooda ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay suuradda Namli iyo Cankabuut waxa u dhexeeya suuradda ja Daaha iyo xa oo ah Qisas.
Qasas baa u dhex.
Codka kor u qaad.
Suuratu Qasas weeye.
Ta oo ah suuratu Qisas. Suuradda Namli iyo Cankabuut waxa u dhexeeya ta suuratu Qisas. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Fircoon nebigii uu soo koriyey waxau ahaa. Fircoon nebigii uu soo koriyey waxau ahaa: ba Nebi Yuusuf calayhi salaam, ta Nebi Nuux calayhi salaam, ja Nebi Muuse calayhi salaam, xa Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Waa nebi Muuse calayhi salaam.
Asma, codka kor u qaad.
Nebi Muuse calayhi salaam.
Nebi Muuse calayhi salaam. Fircoon nebigii uu soo koriyey waxau ahaa Muuse calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: nebiga sala allahu calayhi wasalam adeeradii afartan waxaa mushrik ahaa: ba Cabaas, ta Xamse, ja Jacfar, xa Cabdicusa binu Cabdimudalib. Nebiga sala allahu calayh wasalam adeeradii waxaa mushrik ahaa afartan: Cabaas, Xamsa, Jacfar iyo Cabdicusa. Macnaha waxaan islaamin oo islaamka qaadanin afartan midkood. Inaan laba ka mida ka tuurno si aynoo kala fududaadaan iyo inaynu qof weydiino, labaduba inoo arsiiyin. Asma, asmaad raha gaan ka gadhoodaa.
Ku soo celi.
Nabiga sala allahu calayh wasalam adeeradii waxaa mushrik ahaa afartan: Cabaas bin Cabdimudalib, Xamsa bin Cabdimudalib, Jacfar bin Cabdimudalib, Cabdicusa bin Cabdimudalib.
Cabdicusa.
Cabdicusa bin Cabdimudalib. Xa oo Cabdicusa bin Cabdimudalib baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baa soo gaarnay. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: tartankii ugu horreeyey ee baabuurta waxaa lagu qabtay dalka. Tartankii ugu horreeyey ee baabuurta waxaa lagu qabtay dalka: ba Maraykanka, ta Faransiiska, ja Imaaraadka, xa Ingiriiska. Asma, inaynu qof weydiino taariikhda isku fiican yihiinoo isagana caawin kareen.
Waa inaga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aala si tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Faransiiska iyo ja oo ah Imaaraadka. Tartankii ugu horreeyay ee baabuurta waxaa lagu qabtay ta Faransiiska iyo ja oo Imaaraadka.
Ta oo Faransiiska ah.
Codka kor qaasma.
Ta oo Faransiiska ah.
Ta oo Faransiiska. Tartankii ugu horreeyay ee baabuurta waxaa lagu qabtay dalka ta Faransiiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dalka Burkina Faso Faransiisku waxa uu qabsaday sanadkii. Dalka Burkina Faso Faransiisku waxa uu qabsaday sanadkii: ba 1800kii, ta 1876kii, ja 1897kii, xa 1898kii. Inaan laba ka turna naga dhamaadeen, inaan weydiino qofan.
Laba ka tuur, laba ka tuur. Laba ka tuur. Taas.
Asma.
Eh.
Waan ka gaar.
Laba ka tuur.
Inaan laba ka turna naga dhamaadeen.
Ah.
Waxayna arsan inaan qof weydiino. Qof ina weydiiya dad lambar hayso telefoon hayso.
Ah.
Asma lahaa walaal, cidina weydii ama mid ka mid ah insha Allah taas kale.
Ja'da.
Waqtigu naga dhacayaa, codka kor u qaadsan. Asma.
Ja'da.
Ja oo ah 1897.
Dalka Burkina Faso Faransiisku waxa uu qabsaday sanadkii ja 1897. Go'aankaaga ugu dambeeya. Dalka Burkina Faso Faransiisku waxa uu qabsaday sanadkii ja 1897-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay. 1898-kii meel fiican baan soo gaarnay. Aad baan ku mahadcelina walaalaad baa mahadsan tahay ka qaybgalka kuna mahadsanid. Aad baan ugu hambalyeynaa guulaystayaasha. Dabcan weydiimaha kale iyo idinkana aad baan ugu hambalyeynaa inaad ka mid noqon doontaan seefarka aan wareejin doono. Weydiimihii horen idin soo weydiinay barnaamijyada kale ayaan ku eegi doonaa. Hadda se waxaan si toosa u eegi doonaa weydiintii aan habeenkan caawa idin soo weydiinay. Weydiinta aan caawa idin soo weydiinaynaa waxay idin odhan doontaa: taraaraysigu waa ba ammaan, ta ceebayn, ja habaar, xa duco. Mar kale aan ku celiyo: taraaraysigu waa ba ammaan, ta ceebayn, ja habaar, xa duco. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Ba ta ja ku sax ku yahay. Isla halkan ayaynu ku wareejin doonaa haddii la yidhaahdo. Barnaamijka xigeentaan sugi iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taraaraysigu waa kii dumarka markay loo dhigi jiray, soo maaha? Markay qaar badan baa.